Maxamed yow yahay?
Waa isku jinfaan nahay, in adeerkaya wadaad ahaan u dhalay.
Maxamed Axmed Xasan maa la dhahaa?
Maxamed Xasan Maxamed.
Okay, Maxamed Xasan Maxamed, sawirkiisa ma haysaa?
Waxaa sawirkiisa iyo nambarkiisaba ii hayso.
Waa kuu soo diray Waa kuu soo dir lambarkana, waa mar hore meesha ku jira, waa kuu soo diraasna sawirka kuugu soo celi.
Gabar Galmudug.
Waa hele, waa hele, waa hele sawirada. Ee goormaa kugu wardamaysa wiilkaan?
Wuxuu uga maqan yahay, waxaa iigu wardambeysay 2002da bishii labaad.
Okay, ikaadi. Waxaa kugu wardambaysay 2002, 2002.
Labada 1002da bishii labaad.
2002.
Labada Maya, 2022.
Meeqaa ka soo horta? Waa wax badan.
Ha, bisha labaad, 2022da bishii labaad.
Xaggee kugu wardambaysay?
Yaa?
Xaggee kugu wardambaysay?
Waxaa iigu wardambeysay Spain.
Okay, Spain uu joogo. Okay, Spain uu joogo. Yusuf marka. Ninkaan soo maaha?
Haa.
Marka kugu wardambaysay muxuu ku dhahay?
Daahirow, cunugayga isagoo ii nabad qabo oo ii fiican oo markii adiga waxay markii uu sharci Spain ka qaatay, sharcigaa dhiba Yurubtan kaloo ku wareera wiilkayga saacad walba waan taqaana waa ila xiriiri jiray waxa waaye.
Xaggayga mise xaggeeda waay qadka?
Waa dhankeeda, Dairow.
Maamada waa.
Sawir kale ma haysa miya oo asagoo bilaa ku yaalaha?
Sawirka bilaa okiyaalaha beela dar okiyaalaha indhaha.
Sababtoo qofka ku yaalaha si fiican looma arko, indhihiisa in la arko waa qofka si loo garto.
Wuu ku jiraa u maleynaa bilaa okiyaalaan mid ah. Wuu ku jiraa u maleynaa bilaa okiyaalaan mid ah.
Haa, waa kana.
Inta ii jiiqee miyay maqashiin hadda?
Haa.
Qofkan baa aqooda wiilka Daahir, qofka hadda
Ayaa qof yaqaanaan kuu soo qabana hooyo, aamus.
Dairow.
Haa.
Dhan waraysi.
Dairow, sugyaa.
Haye.
Waa ku salaama horta Maryam Saalax.
Waa kaa
Sheekh Cali Nuur Saalax Sheekh Cali Nuur waaye, warkaaga keen.
Waa fiicana Saalax oo waxaa waaye Maxamed Xasan hooyadiis waaye. Ciwaankaa Maryan leeda maahane, Maxamed hooyadiis waaye.
Madiino Axmed Xujeen leh.
Ay Madiino abtiyo, horta wixii horta Daahir waa nin walaalkeeya, horta shaqadaana waa shaqadiisa, horta qof walbana shaqay leedahay, horta in lagu faragashado ma fiicno.
Kow.
Kow, horta Daahir waxaan ka codsaa wiilka, gabadhan waa gabar walaashee oo abtuu ahay, walaashay ma dhahay in horta kow inay kaamirada xirato.
Kow.
Sababtoo iyada qof hadda dacweeye umaysa, ma ogtaa?
Haye, kow.
Hooyadiina waa joogtaa. Marka niyow Daahiro, waxaa rabay hadda Jino baa ii soo sheegay oo igu yidhi, Saalaxoo, gabadhaasaa meesha joogta, tag.
Haye, maxaa u haysaa maamada?
Aniga May, aniga dembi ka gal marka uu qalay qariha waa yaabe.
Maya, dimbi ma ka gelin, laakiin meeshaan social media waaye, Madiino.
Aniga nindiya boqolaha iga maqan, Saalax Shiicaliyo, nindiya boqolaha iga maqan oo baariyo kor jire Daahir Cali Sawna anaa soo raadsaday, qofna dembi kama gelin.
Ee hadda Qofka reer baadiyaha muxuu ahaa?
Daahir, anaa tuuray.
Cunuga halay caawiyo, cunugayga nolol iyo geeri.
Maamada Tuugsanayso anaa tuuray. Stupid, nin waalan waaye be, anaa tuuray.
Maxay tahay?
Waayahay, sheekada wiilka ii wasaa xog ku sii wiil ku saabsan.
Daahir.
Haa.
Daahir oo may maqashaa?
Haa.
Aniga cunugayga waa uu tahriibiyey.
Ilaahay aan mataqaanaa sikin one oo Yurub igu galay, Talyaaniya u mariyay, fara lagama qaadin. Finlandiya u tagay, Finlandiya diidma ku siisay. Jarmal u tagay, Jarmal Finland ku noqo uri, Jarmal oo ka cararay, wuxuu tagay Faransa. Faransa waxay tiri Finland ku noqo, wuu sii carariyey. Isbayn oo tagay, cunugayga Isbayn oo sharci ka qaatay. Cunugayga cunug baari oo ahay, Daahirow, cunug aan saacad guusi moogaan u ahay. Isbayn isagoo ka shaqaysto, beeraha kasoo shaqaysto oo lacag ii soo diro oo ii nabad qabo, aan hal mar cunugayga waaye. Haddaa nin ehelkaygaa tahay, ehelnimo iyo qaraabanimo iyo islaamnimaan kuu soo raadsaday, cunugaas inaa ii raadiso nolol iyo geeri. Ilaahayaa isiiya, Ilaahay haddoo iga naqsana waa qancaa. Baahina ima hayso, Daahir, qofna kama fadhiyo. Anaa wejigayga kugu soo raadsaday, anaa Ilaahay dartiis kugu soo raadsaday. Cunugaasaan rabaa nolol iyo geeri. Soomaalida kula saaxibka iyo adiga iyo islaamka Nabi Maxamed inaa ii raadisiin. Qofna warkama rabo. Ciwaankan gabadha habaryar ahaa iskaloo Maryan la yidhaah. Aniga telefoon xatee ma qabo, qofna tuugsamaa. Aniga Ilaahay dartiisaan kuu soo raadsaday. Nin muslimka kaalmeeyaa tahay, ninkaasaa rabaa nololyo geeri, waali miir qab intaba sida iigu soo arki lahayd inaa iigu raadiso. Adiga iyo ummadda kula mid ah.
Haye, iisu marka haye, Chino haye. Chino haye.
Waa ku salaamay, maamadana waa salaamayaa. Horta yarkan yar maqan waaye sii sheegayso.
Waa kaa qaaday.
Anigu kama warqabo. Si fiican uma aqaano, laakiin yarka yaqaana Saalax Sheecale waaye. Muhiimadda waxaa waaye yarka hadduu maqan yahay, wixii yaqaana inay sheegaan. Maamada hadday kaamarad furato, haddii si furan iyadoo tuugsamaysa wiilkeeda raadsanaysaa. Maama, Ilaahay ha kuu sahlo wiilkeeda, laakiin aniguna waxaa tahay Saalax Sheecale inuu yaqaano wiilkaas, ma fahantay?
Aamiin.
Marka Saalax Sheecale
Saalax Shaale Saalax Shaale xaguu jooga asaga?
Saalax Shaale Faransiiska waaye aan u malaynaa.
Marka muxuu marka inuu yaqaano seeku waata ninkan maamadan dhahay telefonka ha xiratay, sawirka meesha laga qaado leeyahay.
May, waa yaqaanaa uu yidhi yarka, waa aqaanaa uu yidhi.
Ninkan bes uun gabadhan abti u yahay bes, wax kale oo og yahay nin wax uguma ekayn.
Okay, marka aniga waxaa is leeyahay haddii wiilka hadduu yaqaano Saalax, haddaa wiilka taqaano niyow soo qabso. Haddaada aqoonna dee Soomaalidaasoo dhan oo wejigiisa yaala meeshaan. Wiilkan wiil maqan waaye, maamaduu ka maqan yahay. In loo raadsano aniga waa qabaa, ma fahantaadi? Laakiin dad yaqaana inay meeshan joogaana aaminsanahay, asaguna inuu kamid yahay aniga u malaynaa, ma fahantay? Sidaasuu macnaha uu dhahay kaamarada xire maamada, yani wuxuu iska dhahaya yani kaamarada xire maamada wax kale ka dareemay. Laakiin maama caadi waa haddaa kaamaradaada furatay haddii macnaha maadaama wiila kaa maqan u tuugsamays. Marka aniga waxaan is dhihi lahaa Saalax Shaacli soo qabo Daahirow. Waxaan dhihi lahaa bal waa weydiino inuu ninkan yaqaano inuu soo oqoon. Maamaduna waa taqaanaa wiilka hadda, ma fahanta?
Saalax Jecel tii adduun ti weligaan u diraaye. Saalax Jecel 90-ka dhaa wiilkaa iga maqan, ma ii raadi sidoo Faransiiska. Saalaxoo cunuga ma ii raadi sidoo wuxuu yidhi waa waaye. Aniga marka Saalax Jecele xawahayta wiilkayga waa isku abtiris, waa ilma adeer, waa isleenaha, been ma ahan. Laakiin aniga cunugaasaa iga maqan, islaamka Nabi Maxamed amarta u ahay. Waxaan cunay, waxaan cabanay igama maqno. Dhuumo iyo hadhuuman iyo midnaba iima muuqato, dadaa iga maqan. Ma 3 sano ma hurdo, Daahir. Ma taqaannaa waxaan ku noolahay nolol 50-50, maskixiyan Ilaahu aana u walanaan taaganahay. Marka dhuumo iyo meel heblo ka baxiyo waxaas waa ay dhibayaan. Ninkaasaa iga maqan oo baari ii ah oo ii shaqayn jira Oo nafta dhinaca mataqaanaa noloshayda xayaato iyo mataqaanaa wax igu
Sax, maama, waa saxsan tahay.
magaciisa saddexaad iisoo Sheega, anaa geeska ka raadina.
sii jira.
Guruubo badan oo Spain oo Soomaaliya jirto, guruubadaasaan ku dhex dira sawiradiisa iyo magaciisa saddexan soo sheega.
Ooyo qofbaa ila soo hadlay Oo reer Spain, ma fahamti?
Sawirkiisa waa kanaa sax.
Haye.
Wuxuu yidhi wiilkan markii inoogu wardambaysay wuxuuna dhahay waa tahriibayaa, waxaan u tahriibayaa Mexico.
Haye.
Markii iigu wardambaysay dhahay tikiduu goostay, wuxuuna u tahriibayay Mexico.
Ay, waaye Daahiro, waa waxaan sameeyaa.
Marka waa la helayaa ninkan, anaa kuu soo helaya hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba.
Xilliga baas Daahir, weydii xilliga ahayd iyo waqtiga ahayd iyo weydii.
Mexico u tahriibaya uu yidhi bisha Julaay, uu yidhi bisha Julaay 2020-kii Julaay Mexico u tahriibaya.
Ha, maama, waan ka xunahay aniga inaan wiilkaas la helo. Wiil walaalkeena waaye in la helo. Meesha waa international waaye, qof walboo Soomaaliya laga helaa. Inaa heshaana ku rajo weynaa, walaalkeenoo helna waa haddaa hesho.
Waanu kugula farxaynaa.
Wiilka waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Maxamed baa dhahaa.
Inta aan marka aniga asigoo 4 bilood aan la ahay, 4 bilood isagoo iga maqan, Daahiro, waa wiil wuxuu dhahaa Faransiiskan ku arkay. Intaas waxaan hayno xoga maha iyo inuu ii nabad qabay. Aniga taa bilaha waxaan ku aqaanaa bilaha sanadkan oo muslimkan ku aqaanaa shabcaanka hadda dhalanayo, shabcaanka ka afar hay oo lacag inta iisoo dira shabcaanka oo 20 camal aho, inta lacag iisoo diro, hooyo lacagtaas ku soon, shaqo fiican oo beeraleyhan helay, iidan lacag fiican kuu soo diray, dambana cunugayga siima arkin, Daahiro.
Maya, cunugan sida hadda informationka aan ku hayo, qof concrete ahoo dadkan muqallasiinta ah maaragta, wuxuu dhahay ii soo qoray.
Wiilkayga ma dhintay, Daahiro? Ma uusan nooleen?
Maya, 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 ma dhiman. Waxaa laga yaabaa inuu xiran yahay, ma fahamta? Ani saasay attention kala, laakiin waa baara. Ani haddaan baaro.
Maraykanku u socday miya, Daahirow?
Ya.
Maraykanku u socday miya? Mexico Maraykanku u aaday miya meelahaas?
Ah, Maraykanka u aadaa layidhi, wuu tahriibay, marka inay meelaha ku xidheen laga yaabaa, ma fahamta? Marka
Ah, dad badanaa meeshaas ku xayiran.
Ah, qur-aankana ha loo akriyo, culimada tagto, qur-aanka ha loo akriyo, waa la helaa.
Haye, haye, eedo, waa loo
Ah, ani haddaan baaro, ani haddaan gacanta ku dhigo ninkaan ama nolol ama geeri waa joogaa.
Qofaa dhowey anaa aqaano. Qofaa dhowey anaa aqaano. Cabdalla maa la dhahaa wiilka?
Maya, Maxamed Xasan Maxamed aa la dhahaa.
Maxamed Xasan Maxamed aa la dhahaa. Maxamed Xasan Idolana waa ku magac dheer yahay. Koofaarta aabihiis Maxamed Xasan Maxamed aa la dhahaa, aabihiisna waxaa la dhahaa Xasan Idoole. Maxamed Xasan Idoole xataa dadku way u yaqaaneen.
Lamis jiraan soo qabta. Lamis, haye.
Muu jooga ay dhahda maamada.
Waxay tiri Faransiiska aan qofaa yidhi Faransiiskan ku arka, laakiin ninkan Faransiisna waa maray, saankur ku hayo, Jarmalna waa maray, Talyaanina waa soo maray.
Hay, sawirka weynay aa arkee maamada yaa waay dhahda wiilka qabiilkiisa.
Warsangeli.
Ha, okay, ani ma aqaano hadda, Saalaxa liigugu sheegay, laakiin ma ahan weyne. Ha, wiilkan igu cusub. Okay, Faransiisna waa soo maray miya, Daahiro? Informationka iyo soo dir, anaa dad u diraayo Faransiiska joogo, ma fahante?
Maya, ninkan Faransiiska wuxuu u tegay inuu Mexico uga dhoofo.
Haye.
Marka waxaana kala hubin inuu Burjum ka dhoofay iyo inuu Faranse ka dhoofaana hubin, waa hubina laakiin.
Waa baxay miya marka? Yurub waa ka baxay miya? Ma joogaba?
Ya.
Yurub waa ka baxay miya? Ma jooga hadda?
Waa faqiirka yar waaye. Inuu aniga baxaan aniga aan mataqaanaa xog ku haya, laakiin waa hubina, waxaan hubin ma raba inaan sheego.
Daahiro.
Waa tahay.
Ha.
Horta maamada sii sheegaysa run waay, anaa ii dirtay. Inta hadda sheegaysa oo Yurubna waa ka raadiyey, Talyaani waa ka raadiyey, Faransiiskana anaa degan waa ka raadiyey. Qof aana u dirin adi inaad taqaana laga yaabay, waxay ugu badan yihiin Soomaalida meel la yidhaha Laashabeel. 100% qof kasta sawirkiisaan tusay, waxaa idhi ninkan keena.
Haye.
Waa la soo waayay, Jarmala haddana uga dira.
Haye.
Isbaaniya wiilal joogaan u diray oo isla joogna meeshaas Faransiis kula noolay oo xataa mar walba xagga aadaya, kuwa Isbaanish ka shaqeeyo oo beeraaleya xataa waa u dira.
Haye.
Taa hadda adi sheegaysaa laysoo sheega bis. Marka niyahow wixii
Ma lagu sheegay inuu tahriibo? Ma lagu sheegay?
Waa lay sheegay. Waxaa haddana isku daya xataa inaan waa maamada waa u sheegay, waxaa idhi in sawiradiisa booliiska Isbaaniya loo dhiibo, sababto ninkan Isbaaniya uu ka dhiibnaay, intii waddan uu iska dhiibay loo diro maahana si kale oo hadda lagu keeni karo oon maanta oon ku raadi karna ma jirtaa iri.
Qofaa wuxuu soo qoraa Australia joogaa cunuga.
Maya, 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 Australia ma aha.
Ummaddan way iska soo qoraysaa ummaddan commentiga.
Ummaddan way iska soo qorayaan waxaan. Marka Daahirow, Daahirow, haddaa mid la samay karo waa lagu heli karaa cunugan.
Ummaddan waxba ma ogaawada qof walba iska
Yarkaan shiri shiri anaa soo qabtay, waraysta bal xagee ku taqaanaa?
Haa, shiri la hadla haa.
Haye, see u taqaanaa, brother? Muud ka soo bax, shirishiriyo.
Leo, ninka waa aqaanaa. Ninkan hadda sawirkiisa markaa arkay, wallaahi waa isagii ninka aqaana weeye, ma fahanta?
Haye, xagee ku taqiin, walaalow?
Marka ninka wuxuu nala joogi jiray Finland buu nala joogi jiray.
Haye.
Marka maamada weydii, Finland yarkaaga ma joogi?
Maxaa uu joogo Finland?
Haa, Finland diidmay siisay, oo ka soo carariyey. Saddex jeeray diidma siisay, markaasoo ka soo cararay.
Annagaa magaalo isla deganaan jirnay, magaalo Boor la yidhaahdo deganaan jiray. Marka markii dambe uu baxay, markii negative la siiyey kadib waa wuxuu yidhi Faransiiskan tegayaa buu yidhi. Kadib Faransiiskuu tegey, iskamaana warhayn. Markaas kadib Spain markuu teguu ila soo hadlay.
Haye.
Marka hadda lambarkii Spain baan hayaa, haddaan wacay, qoraalaha u qoray markaa arkay sawirkiisa.
Lambarku waa shaqeynaya, laakiin inuu isaga haysteen kalama aqaan.
Nambarka Spain ma isoo dirtaa luuqa?
Waa runtiis, waa dhacaa lambarkaas maalin walba waa wici jira.
Okay, Lambarkaaga ma hayo, lambarkaaga ii soo dir.
Kor iga sheeg, kor iga sheeg, ii yeeri.
Suga.